Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay sidaa tahay, ninkaagu waxa uu u baahan yahay macdanahan ay ka mid tahay iron, zinc, iodine, magnesium, selenium, potassium, calcium iyo phosphorus. Lixdaa macdanood waa uu u baahan yahay ninkaagu. Faytamiinaadka uu ninkaagu u baahan yahay waxaa ka mid a vitamin C, vitamin A, omega 3 fatty acid. Afartaa faytamiinna inuu helo waa u essential. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay high fiber fruit, waa qudaarta kalka iyo gas kale. Maamo inala soo xidhiidhay ayaa waxay inoo sheegtay in saygeedu uu ku dhacay xanuunka diabetiska ama bulshahaan aynu naqaano sonkorowga ama macaanka. Xanuunkaas waxay tidhi ninkayga wuu daciifiyey, gaar ahaan type 2 bay sheegatay inuu ku dhacay. Noociisa labaad ee loo yaqaano type 2 ayaa ku dhacay bay tidhi. Awooddiisii aad bay hoos ugu dhacday bay tidhi, raganimadiisii aad bay hoos ugu dhacday, muuqaalkiisii iyo xajmigiisii aad buu hoos ugu dhacay. Intaba waa laga dareemayaa xanuunku inuu sii tafaafulinayo ama inuu sii taag daraynayo ama inuu sii laciifinayo oo sii daciifinayo. Waxay sheegtay inaanu muddadii ugu dambeeyey ama labadii sane ugu dambeeyey oo xanuunkanuu la noolaa, sanadkii ugu dambeeyey inaanu dhinacii raganimada iyo dhinacayga aanu soo eegayn bay tidhi, oo aanu wax hamaa ama dhinacayga aanu u soo kacaynin, oo raganimadiisu ay halkii ugu dambeysay ay tagtay bay tidhi. Waan ku samraa oo waan ku samray bay tidhi, waan u dulqaataa oo waan la joogaa bay tidhi, dawooyinka kaalmaatiga ayaan siiyaa oo waan la noolahay bay tidhi, laakiin weli waxaan ahay bay tidhi hooyo ubad sii raadinaysa oo aan ka rajo dhigin inay ubadkii iyo awlaad ay dhasho. Arrinta kale ee maamadani dabcan ay nooga sheekaysay waxaa ka mid a in ay ninkeeda ku aragtay gaajo, haraad, gaadi joogta ah oo xilli kasta uu suuliga gelayo, awooddiisoo hoos u dhacday, ama teedkiisa oo xilliyada qaar aad moodayso inuu badan yahay bay tidhi, ama cunto saayida oo uu qaadanayo, marna aanu cuntada qaadanayn haddana uu gaajoonayo. Waxay tilmaamtay maamadani nabarradu ku dhaca ama nabarro hore ugu dhacay iyo kuwo imka ku dhacaba oo bogsashadoodu wakhti badan ay qaadanayso ayaan ku arkay bay tidhi. Dabcan xaaladaas ayaan la madaaxayaabay tidhi. Cunto ku habboon inaad ii soo sheegtaan baan doonayaa, ama sidii aan ugu kaalmayn lahaa guriga gudihiisa, waxyaabihii iga caawin lahaa ayaan u baahanahay bay tiri inaad ila soo socodsiisaan. Maamadaas sidaynu xagga hore ku sheegnay, waxaa loo baahan yahay qofku marka uu xanuunka macaanka ama sonkorowga qaba in loo sameeyo intensive care ama in loo sameeyo in si joogtaa xaaladiisa loola socdo. Dabcan waxaana wanaagsan xanuunkan qofku marka uu qaado si professional in loola socdo oo loo daweeyo, oo dawadiisa dhakhaatiirtu ay gacanta ku hayaan, oo check upkiisa ay dhaxanka ku hayaan, oo ay gacanta ku hayaan follow upkiisa iyo joogtayntiisa iyo check garayntiisa, oo ay gacanta ku hayaan la socodkiisa, oo dhakhtar runtii inuu ku xidhan yahay xaaladiisa markasta cabiraya halka uu marayo iyo sonkortu siday u kacsantay, sida ay u degan tahay, dawada uu u baahan yahay, insuliintii dose-kii uu ka qaadan lahaa uu siinayo, oo xaaladda routinely u check gareeya ayaa loo baahan yahay. Xagga cuntada haddii aynu u nimaadno, waxa uu u baahan yahay saygaagu ama ninkaagu inuu faytamiinaadkan iyo mineralskan uu helo. Sidoo kale cuntooyinkan aynu tilmaamayno ayaa kaa caawinaya oo u fiican inay reduce gareeyaan, ay markaa dejiyaan blood sugar levelka jidhka ku jira inay dejiyaan. Waxaa ka qayb qaata marka koowaad haddaynu soo qaadanno mineral sourceska, iron buu u baahan yahay, iodine buu u baahan yahay, magnesium, selenium, potassium iyo calcium buu u baahan yahay, phosphorus buu u baahan yahay. Kuwaas xagga laga helo inta badan waxay ka mid yihiin ilaha organicga ama dabeeciga ayaa laga helaa. Ilaha dabeeciga waxay u badan yihiin kuwan aynu tilmaamnay. Meesha ugu badan ee laga helo waxaa ka mid a seafoodka, cuntada badda.
Cuntada badaha ayaa ka mid a kalluumyada noocyadoodii kala duwanaa, gaar ahaan kalluunka leha shellfishka iyo salmonka iyo tuna fishka iyo kuwaas waa kuwa ugu faraha badan ee macdanaha jidhkeena u fiican, u wanaagsan. Waxay tiri daal iyo damcaan badan iyo awood darri ayaad ku arkaysaa. Kuwani waxay ka qayb qaataan inay awoodda ay qabtaan, awoodda qofkana ay xoojiyaan, islamarkaana ay sar u qaadaan. Waxaa kale oo dabcan iyaguna jira faytamiinaadka leh vitamin A, vitamin C, omega 3 fatty acid. Kuwaasi iyaguna waxay runtii ka qayb qaataan, iyo vitamin B5 kaba waxay ka qayb qaataan inay awoodeeyaan oo awooddii jidhka ay sar u qaadaan. Sidoo kale qofka inay macdan isbeddelka macdantiisa ee jidhka uu u baahan yahay inay taageeraan. Macdanahan oo aad ka helayso cuntooyinka aynu tilmaamnay ee badda u badan, sidoo kale laga heli karo caanaha iyo laga heli karo kalluunka iyo laga heli karo in markaa hilibka xoolaha, ukunta digaagadda ama beedka ama markaas oo dabeeciyaho asliya. Kuwaasna waxay ka qayb qaataan inay xoojiyaan ama ay awoodeeyaan difaaca jidhka, islamarkaana waxay u fiican yihiin dadka inta badan diabetic-ga ama qaba xanuunka. Dhinaca kale haddaynu iyadana ku soo dhowaano, xulbadda ayuu u baahan yahay. Xulbadda wuxuu ugu baahan yahay waa high fiber fruitka ayay ka mid tahay. Waxay leedahay inay markaas ay dejiso ama ay yarayso oo ay hoos u dhigto xaddiga sonkorta jidhka ama qulqulka dhiigga ayay hoos u dhigaysaa. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa inay u geli karto ama ay caawin karto insulintii jidhka, iyo sidoo kale inay markaas sonkortii la shiidi karo oo si fiican jidhka looga saari karo, oo markaas aanay qulqulkiiyo dhiigga inay raacdo ay ka yaraynaysaa, ay ka qayb qaadataa. Xulbaddu sidaynu horu tilmaamnay waxay leedahay waa antioxidant content bay leedahay. Way nadiifisaa uurku jirta, dhiigga way nadiifisaa, caloosha way nadiifisaa, beerka way nadiifisaa, qofkana calooshiisa way socodsiisaa. Xulbaddu sidoo kale waxay ka qayb qaadataa boosts immune-ka, difaaca jidhka ayay xoojisaa, energy iyo awood iyo tamarna way u samaysaa. Taas ayaa runtii iyaduna ay sare u qaataa. Xulbaddaas ayuu ridqanayaa, cuntada ayaa lagu daraya. Sidoo kale inuu sidiisa u qaato waa uu awoodaa oo uu sidiisa cabitaan iyo juus lagu daro oo uu isticmaalo. Qodobka saddexaad ee aynu kula talinayno maamada dabcan taladayna soo weydiisay waa lowska. Lowsku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka u wanaagsan dhiigga cad iyo difaaca iyo sidoo kale awoodda jidhka oo dhan inuu fiican yahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay fiber oo waxa uu wanaagsan yahay inuu nadiifiyo ama antioxidant buu leeyahay. Maadooyinkii kale ee jidhka awoodda siinayey ee immunity enhancementiga sameynayey ee difaaca jidhka xoojinaya ayuu qeyb ka yahay. Haddaba lowska iyo xulbadda iyo kalluunka shellfishka iyo sidoo kale kuwa aynu tilmaamnay ee ukuntu ay ka mid tahay ee ay ka mid yihiin xilibka xooluhu way caawinayaan. Socod badan baa caawinaya inuu socod badan sameeyo, inuu diet foodka iyo high fruitka uu isticmaalo, cuntooyinka galka iyo gaskalena waa caawinayaan. Intaas ayaynu talada maamada kusoo ururinaynaa insha Allah. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.